الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون، وبعد. Walaalayaal, waxaana soo gaaray riyooyinkii nala soo weydii jiray bulshada qeybaheeda kala duwan. Su-aashaasi waxayna leedahay su-aasha 14aad, xafiiska Baardheere. Shukran sheekh, waxaan ku riyooday anigoo hooyaday idhaha indha shareer madow oo cusub u xiraayo, caadi ahaanna ma xirato indha shareerka. Taas ayuuna soo weydiiyey. Bismillaah. Marka arrintaas waxay noqon kartaa, waxay noqonaysaa sida tan soo socoto: calaa saydarati alwaalid calaa xayaati alwalad, yacni waalidka ama maamadaasi ama hooyadaasi inay yacni wiilkeeda ama cunugeeda ay aada u jeceshahay ayay kutusaysaa. Waxaa kaloo kutusaysaa cala alkhayri alkathiiri waarisqi alwafiir, khayr fara badan iyo arsaaqad fara badan inuu helayo. Waxaa kaloo kutusaysaa calaa duhuuri shaksin jadiidin fii xayaatiha, inay noloshooda wiilkaas iyo maaragtay hooyadiis noloshoodaas ay ku dhex jiraan inuu ruux kaloo cusub oo kusoo biiri doono noloshooda oo uu imaa doono na way kutusaysaa. Waxay kaloo kutusaysaa calaa muxaawalatiha almustamiita fi takhalusi min mashaakiliha wa humuumiha, inay noloshooda ay ka takhalusi doonaan arrimo aada u fara badan oo ku dhex jira hadda inay ka farxalo doonaan. Waxaa kutusaysaa calaa annahu sawfa yatasawaju can qariibin min zawjatin ghaniya, wiilka ku riyooda arrintan in uu macnaha qofka ku riyooda haddii uu rag yahay in uu guursan doono waqti dhow gabar oo hantiila ah. Intaasoo dhan ayay kutusaysaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.